Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda. Warbixintan waxaan ku eegaynaa hogaamiyaha Tigreega oo hadlay, mid ka mid ahaa jenaraalada hogaaminaya ciidamada federaalka Itoobiya oo isna sheegay in maalmo kooban ay kusoo qabanayaan TPLF, qorshaha Axmaarada ee ku aadan nidaamka federaalka, iyo sidoo kale Suudaan oo la sheegay in dhul Itoobiya muddo dheer ay ku muransanaayeen ay gacanta ku dhigtay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladaha murugsan ee waqooyiga Itoobiya ka taagan. Aynu ku horeyno, mid ka mid aha jenaraalada ciidamada federaalka Itoobiya hogaaminaya ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ka wadaan gobolka waqooyi ee Tigreega. Kornel Shambal Bayene oo warbaahinta dowladda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in maalmo kooban ay ku soo qaban doonaan hogaaminta maamulka TPLF. Jenaraalka waxa uu xusay inay ku sugan yihiin magaalada Warkuma. Goobtan ayuu sheegay inay ku sugan yihiin afar ka mid ah hogaaminta sare ee Tigreega oo ay weheliyaan ilaalo gaar ah. Afartan hogaamiye ayuu ku sheegay inay kala yihiin Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF, Sibhat Nega iyo Abay Tsehaye. Shambal Bayene ayaa warbaahinta u sheegay in ay burburiyeen oo ay kala daadiyeen ciidamadii gaarka ah ee Tigreega, wuxuuna caddeeyey in ay 10 kilomitir ciidamadu u jiraan halka ay madaxda TPLF haatan ku sugan yihiin. Tani waxay u muuqataa in uu weli jiro dhul gacanta ugu jira maamulka TPLF oo aysan dowladdu gaarin, welina dagaalku uu socdo. Dhinaca kaleetana, waxaa markii ugu horreysay waraysi toos aha lala yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa uuna ka warramay ama uu ka warbixiyey xaaladda dagaalka iyo weliba halka ay ku sugan yihiin iyo sida ay wax u socdaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo xilliyadii hore fariin kula xidhiidhi jiray wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu si toos ah waraysi u siiyey TV-ga France 24, wuxuuna sheegay inay dhulkoodii joogaan, halka kooxaha soo duulay, waa siduu hadalka u dhigay, ay adeegsanayaan duqeymo iyo hub culus. Mar kale Debretsion waxa uu sheegay in dalka Eritrea dagaalka soo geliyey ciidamadiisii, wuxuuna ku eedeeyey inay boob ka geysteen meelo badan. Buugaag, daawooyin, kombyuutarro ayay ciidamada ka gurteen meelaha qaar. Meel kasta oo aan tagno waynala joogaan, ayuu yidhi Debretsion. Weriyaha waraysiga ka qaaday Debretsion Gebremichael muusan caddaynin habka ay u wada xidhiidheen iyo qaabka uu waraysiga uga qaaday. Dhinaca kaleete, qaar ka mid ah ciidamadii dhanka waqooyi ee TPLF ay weerarka ku qaadeen islamarkaana ay qafaasheen ee afduubka ay muddada u haysteen ayaa ka warbixiyey xaaladihii ay la kulmeen intii ay gacanta ugu jireen maamulka TPLF. Gabadh ka mid ah militariga Itoobiya oo ka mid ahayd ciidamadii ku sugnaa dhanka waqooyiga oo ilmeynaysa ayaa warbaahinta la hadashay, waxa ayna ka warantay dhibaatooyinkii iyo weliba xaaladihii murugsanaa ee la soo darsay. Gabadhan ayaa waxa ay tidhi: "Gabdhaha naasaha ayaa laga jaray, dhaawaca xitaa lama dhaafaynin oo way dilayeen. Meydka waxa ay ku jiijiidayeen waddooyinka, basbaas ayay indhaha dadka kaga shubayeen. Mid ka mid ah ciidamada isdhiibay ayay kaara jiirsiiyeen. Ciidanka isir ahaan ayaa loo kala qaybinayay. Ciidanka qaar ayaa horay hubka looga aruuriyey si aysan isku difaacin." Aan aadna dhinacaas iyo xadka Suudaan iyo dalka Itoobiya. Militariga dalka Suudaan ayaa si buuxda ula wareegay, sida wararku ay sheegayaan, meel lagu magacaabo Alfashaga oo ka mid ah dhulkii Itoobiya iyo Suudaan ay isku haysteen muddo dheer. Ciidamada difaaca dalka Suudaan waxay si buuxda ula wareegeen dhulkii beeralayda ahaa ee labada dal ay isku haysteen. Ciidanka Suudaan waxay dib u soo ceshadeen dhul ka maqnaa muddo 28 sano ah, waxayna horay u soo dhaafeen dhulkii lagu muransanaa, iyaga oo gudahana u soo galay dalka Itoobiya 40 kilomitir. Warbaahinta Aljaziira ayaa wararkan daabacday. Ilaa iyo hadda lagama hayo xog rasmiga dalka Itoobiya. Suudaan oo muddo dheer khilaaf dhanka dhulkaha uu kala dhexeeyey dalka Itoobiya ayaa haatan u muuqata inay ka faa'iidaysanayso qulqulatooyinka qalaalaasaha iyo xaaladaha murugsan ee dalka Itoobiya ka taagan, gaar ahaan dhanka waqooyiga, dagaalka kaga furan ciidamada federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed. Haatan kusoo dhowaada qormo aynu ku eegayno qorshaha Axmaarada iyo walaaca ay qabaan. Qorshaha Axmaarada waxa uu u qaybsamaa laba qaybood: mucaaradka garabka fog iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Waxa ay ka midaysan yihiin intooda badan labadaasi qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay, marka hore waxa ay baadi goobayaan in la wiiqo awoodda deegaanada, lana dhiso Itoobiya leh dowlad dhexe oo xooggan.
Waxay rabaan in la wiiqo aragtida qowmiga ah. Waxa ay ka siman yihiin in dastuurka hadda jira la bedelo, maadaama ay u arkaan mid dalka qowmiyad qowmiyad u kala qaybinaya. Doodoodu waxa ay ku soo aruuraan ama ay ku soo aruuraysaa in calanka xidigta laga saaro iyo weliba in laga gudbo qodobka gooni isutaagga iyo aayakatashiga ee 39aad. Maadaama deegaano badan ay ku nool yihiin, waxay mar kasta raadinayaan in ay helaan hannaan dadku meel kasta uu joogo sallaanka siyaasadda uu ka soo fuuli karo. Qodobka labaad ee Axmaaradu ay doonayso waxa uu yahay qorshaha labaad ee sanadkan ay qaateen ayaa u muuqda in la soo celiyo dhulal ka maqan oo ay sheegtaan, gaar ahaan dhanka Tigreega, dhanka Benishanguulka iyo weliba Oromada. Waxayna rabaan in deegaankooda ay ku soo daraan ama halkooda maamul gooni ah oo matalaadle ay helaan. Qorshahan waxay u dejisteen si looga faa'iidaysto haddii qorshaha koowaad uu shaqayn waayo. Maamulkooda deegaanka ayaa saaran ama waxaa saaran cadaadis xooggan oo ka haysta dhanka xisbiyada mucaaradka oo ka cod dheeraaday iyo weliba dhanka saxaafadda iyo bulshada oo noqday kuwa arrimaha qadiyadan aan ka seexan. Mar kasta waxay isku howlayaan in ay bulshada qanciyaan iyaga oo dhanka dowladda dhexena la socda. Kuwooda xisbiga Barwaaqo ka tirsan waxay rabaan in yoolasha xisbigu noqdaan kuwa xuquuq siiya muwaadiniinta deegaanada kale ku nool. Haddii awooddii saddexaad ee TPLF la wiiqay, Amxaaraduna waa sida qoys carruurta bannaanka ay ka daadsan tahay. Malaayiin qof ayaa deegaanada kale ku nool, waana sababta ay hadhow u adkaan doonto in ay la hardamaan xoogaga kale. Walaaca ay qabaan Axmaaradu maxaa uu yahay? Si kastaba ha ahaatee, mucaaradkooda iyo intooda baraarugsan waxa ay ka cabsi qabaan siyaasadda Abiy Axmed u dejisan iyo waxa uu la soo shirtagi karo. Waxa ay ka warsugayaan qaabdhismeedka, hadafka iyo weliba sawirka uu yeelan doono xisbiga Barwaaqo haddii kuraasta golaha dhexe xisbiga Barwaaqo lagu qaybsado tiro. Markasta qoomiyadda Axmaarada waxay noqon kuwo laga gacan sarreeyo. Haddii qaacidadaasi xisbiga uu qaatana, meel kasta sidaasi ayaa loo wajihi. Tusaale ahaan, dhaqaalaha dalka, saamiga ciidamada, Oromadu waxa ay heli 40%, Amxaaradu qaacidadaasi waxay ku heli 18%. Arrintaasi waxay fursad siin kartaa Soomaalida oo helaysa 6%, maadaama dhabuubkii la kala qaybiyey. Haddii qowmiyadaha kale iyo Oromadu ay iskaashadaanna, meel kasta Amxaaradu waxay noqon kuwa aan saamayn lahayn. Waa haddii xisbiga Barwaaqo qaabkaasi wax uu ku qaybiyo, walow mugdi uu ku jiro xisbiga Barwaaqo hadafkiisa, qaabdhismeedkiisa, yoolashiisa dhaqaalaha iyo weliba siyaasadiisa arrimaha dibadda. Haddana wax kasta waxa ay soo ifbixi doonaan dhowaan, waana sababta ay Axmaaradu uga cabsi qabaan arrimahan. Madaxdooda iyo dhammaan qaybaha kalena waxa ay si wada jira uga cabsi qabaan waxa ay ugu yeedhaan nacayb Itoobiyada kale u qabto oo sii faafaya, wuxuuna isugu jiraa mid bulshada kale ee dalku ay ka tirsanayaan maamuladii hore iyo weliba mid hadda aloosan. Waxaa u muuqata in dhanka Tigreega daaqad ay kaga soo furantay Axmaarada, halka dhammaan deegaanada kale sannadahan lagu beegsanayay. Arrintan waxa ay ku doodayaan inay salka ku hayso taariikh hore oo beena ay TPLF ka faafisay iyo weliba qaabdhismeedka maamulada deegaanada hadda jira oo ay u arkaan in lagu beegsanayo. Dhinaca kaleete, magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega oo ay gacanta ku hayaan ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaaladaasi ayay warbaahintu la hadashay. Laba qof oo magaalada degan waxa ay sheegeen in waxba uusan isbedelin tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya ay galeen Maqale toddobaad ka hor. Ilaa iyo haatan koronto ma jirto, biyo ma jiraan, adeegii bangiyadu ma jiro, ayuu yidhi qof ka mid aha dadka ay warbaahintu la xidhiirtay. Xafiisyo dowladeed oo magaalada ka shaqaynaya ma jiraan, ayay sidoo kale dhaheen. Wuxuu intaasi qofkaasi ku daray in askarta ciidamada federaalka lagu arkayo meelo gaar ah oo aan booliskii iyo ciidamadii nabadgelyada ee gobolka la arkayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in boobku uu noqday wax iska caadi ah. Dhinaca kale, warbaahinta u janjeedha dhanka dowladda ayaa ku warantay in magaalada ay caadi ku soo noqotay. Qof uu waraystay telefishinka Itoobiya ee ETV ayaa yidhi: "Dadku magaalada way dhex lugeynayaan, dukaanaduna way furan yihiin, oo xataa iminka kiniisadaha waan tegaynaa. Wax kasta sida aad aragto caadi weeye, oo nabadgelyadu xitaa waa caadi." ETV wuxuu sidoo kale soo bandhigay ama uu baahiyey sawiro dad lugeynaya waddooyinka magaalada Maqale. Waxaa sidoo kale jirta in lagu kala aragti duwan yahay khasaaraha gulufka uu gaadhsiiyey magaalada Maqale. Toddobaadkii hore, intaan ciidanka federaalku gelin Maqale, Waa la duqeeyey. Dadkii degganaa qaar ayaa ka qaxay oo u baxay duleedka magaalada si ay duqaynta uga badbaadaan. Isniintii ayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu hortagay golaha baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaanu xildhibaanada u sheegay in aan qof keliya oo shacaba la dilin intii howlgalka uu socday. Hase yeeshee, laba qof oo ay BBC-du la xidhiirtay ayaa u sheegay in duqaynta kadib isbitaalka magaalada ay ku arkeen dad rayid ah oo dhaawac ah iyo weliba kuwo meyd ah. Dadka ay warbaahintu la hadashay midkood ayaa soo diray sawirka guri duqayntii lagu dumiyey oo ku yaal goob xaafada ah oo la yidhaahdo Ayder Edaga Bagiye, oo ay ku dhinteen xubno ka mid ahaa qoysaskii degganaa midkood. Isaga oo ka falcelinaya wararkaasi ayaa wasiirka dimuqraadiyiinta Itoobiya Zadig Abraha wuxuu sii adkeeyey aragtidii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo wuxuu BBC da ku yidhi: "Gebi ahaanba waanu iska ilaalinay in dad rayid ah ay waxyeello ka soo gaadho ama ay waxyeello gaadho." BBC da waxaa kale u suurto gashay inay la hadasho qof goobjooga ah oo galbeedka Tigreega ku sugan, halkaas oo dagaal culusi uu ka dhacay horraantii bishan. Isgaarsiinta ayaa qayb ahaan loo soo celiyey aaggaasi. "Dadka weli cabsi ayaa haysa," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ay BBC-du la hadashay. Waxaanu sheegay in maleeshiya ka timid gobolka ay jaarka yihiin Axmaarada ay dadka laynayso, dhibayso oo ay ugu hanjabayaan in qowmiyadda Tigreega ay dhulka ka rarayaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixinadii ugu dambeeyey ee aan idinka soo aruurinay dalka Itoobiya ee dagaalka uu ka socdo.